Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guludeel iyo dhigmale ka dhawaada barnaamijka muro caalamka Warteelka Arlaadi. Lindorada barnaamijkan ka dorkuron isanka guli doontaan isinka hayna mayba ku mid ah waa Shiinaha waliba isu sheegay iniyo hirin saddex muwaadin oo markaasi Filibiin ee xanason linku shakiisan basaasnimo. Barnaamijka umuro caalamka Warteelka Arlaadi yaasinkana sidoo kale wayba sinkahayne Aljazeera waliba markaasi bandhigtay nuqul kumid ah hajeedinta iyo hagudbiyan 27 bili Maarse, taasoo markaasi dhexdhexaadyaalka xabadroojinta Gaza iyo la sheegay inay markaasi ansixiyeen waa Xamaas. Barnaamijka umuura caalamka Warteelka Arlaadi sinkana sidoo kale wayba barnaamijka sinkahayne Donald Trump waliba markaasi isuun isu ka dhawaaqay dagaal ganacsi oo ku dhinaga caalamka durbo waliba markaasi ku jawaabay yaa arrintaasi khalad weyn ka taa markaasi ka tilmaamay ro waa ganacsatada in ka weyn madaxdan ka sareysa adduunka, iyadoona markaasi arrintaasi ka tilmaameen khalad iyo weliba walinka meel dayana. Sidoo kale isla markaasi canshuurta usoo rogi Donald Trump ka guda jirnay madaxda in ka sareysa ee markaasi caalamka waliba iyadana markaasi ganacsatada weynle waliba markaasi kun iyo kawaldadana waa dalka Ingiriiska ama UK liinka sawya. Barnaamijka sinkahayna qodobadaasi qodobo kale oo fadsan barnaamijka muro caalamka Warteelka Arlaadi yanaha ka dhawaadaasa. Noqdo fayla waa hamignimo waa ero khamiisa taratiya keedinta 8 bilo afraad 2025 landoora silandoor kala fadsan ka dhawaada ka bilow. Donald Trump waliba isku dhawaaqay dagaal ganacsiyo markaasi ku dhiniga adduunka. Walaayaha Mareykanka Donald J Trump waliba isku bilaabay dagaal ganacsiyo markaasi ku dhiniga adduunka kureed markii in ku badan 2 bilood iyo markaasi daraatay qabanqabada xafladda ka dhawaaqowka waa canshuuro markaasi isu rogo Donald Trump. Khudbada isku jeediyey Rose Garden oo markaasi aqalka cadiya waliba iska sheegay inay taariikhda la xusuusan doona maalinta xorriyadda markii barwaaqada iyo reediyahanka naqato waa America. Trump waliba isu sheegay in markaasi canshuuro cusub soo kordhow badeecadooyinka Mareykanka ee hagalow dalalka kale markaasina ku galow ee caalamka. Dhaqaale markaasi dhaqaalyahanada iyo waliba ku digan in arrintan saameeya kawalada korto guud ahaan hanaanka ganacsiga ee caalamka. Markaasi khubarada dhaqaale waliba ku digan in nololiya haddii ka adkaado doonta qof walba markaasi ka jara dadka Mareykanka ka nool hanason iyo bidoona canshuuro alaab markaasi alaabad banaanka ee waa laha ka dhoofiyow ee markaasi laha ka rogi ama usahrogi. Oo Trump waliba is aaminsan in saxaanabaada ganacsiga iyo ka qasaba doonto saaxiibadiis in iyo cadowgaba markaasi ingalo markaasi heliisye markii lagu fiiriyo heshiis dhaqaale iyo weliba xaan markaasi dhulkaaba. Wadahadalladan haroogi canshuuro markaasi wadamadan lahakaroogi aro waliba kuma tahayna waa xulufo dhowa Mareykanka iyo sidoo kale hano ha ku horjeeda ee Mareykanka.
Electronics. We used to dominate the field, and now we import it all from different countries. A single shipyard in China now produces more ships every year than all of the American shipyards combined. Think of that. And it was a business that we used to dominate. We used to dominate it totally. In short, chronic trade deficits are no longer merely an economic problem. They're a national emergency that threatens our security and our very way of life. It's a very great threat to our country. And for these reasons, starting tomorrow, the United States will implement reciprocal tariffs on other nations. It's been a long time since we even thought of that. We used to think about it a lot. We didn't think about it for many decades, and you see what's happened. For nations that treat us badly, we will calculate the combined rate of all their tariffs, non-monetary barriers, and other forms of cheating. And because we are being very kind, we're kind people, very kind. You're not so kind when you got ripped off with your salaries. My auto worker friends and my Teamster friends and all of the unions that typically voted Democrat, they're not voting Democrat anymore because worker, whether union or non-worker, they're for the Republicans now. That's what happened. But we will charge them approximately half of what they are and have been charging us. So the tariffs will be not a full reciprocal. I could have done that, yes, but it would have been tough for a lot of countries. We didn't want to do that. I'd like to see the chart if you have it. Could you bring it up, Howard? This is our Great Secretary of Commerce, Howard Lutnick. Thanks, Howard. So if you look at that, China, first row, China, 67%. That's tariffs charged to the USA, including currency manipulation and trade barriers. So 67%, I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring, it's very windy out here. We didn't want to bring out the big charts because it had no chance of standing. Fortunately, we came armed with a little smaller chart. So it's 67%, so we're going to be charging a discounted reciprocal tariff of 34%. I think, in other words, they charge us, we charge them, we charge them less. So how can anybody be upset? They will be, because we never charged anybody anything, but now we're going to charge. European Union, they're very tough, very, very tough traders. You think of European Union, very friendly. They rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%, we're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. Vietnam, great negotiators, great people. They like me, I like them. The problem is they charge us 90%. We're going to charge them 46% tariff. Taiwan, where they took all of our computer chips and semiconductors. We used to be the king, right? We were everything. We had all of it. Now we have almost none of it, except the biggest company is coming in. We're going to end up with almost 40%. Lee Zeldin's working to get their approvals. And it's an amazing company. Mr. Wei of one of the great companies of the world, actually. They're coming in from Taiwan, and they're going to build one of the biggest plants in the world, maybe the biggest for that. But 64%, we're going to charge them 32%. Japan, very, very tough, great people. And again, I don't blame the people for doing it. I think they're very smart in doing it. I blame the people that sat right in that Oval Office, right over there, right behind the Resolute desk or whichever desk they chose. Japan, 46%. They would charge us 46% and much higher for certain items like cars, little items like cars. 46%, we're charging them 24%. India, very, very tough, very, very tough. The prime minister just left, and he's a great friend of mine, but I said, you're a friend of mine, but you're not treating us right. They charge us 52%. You have to understand, we charge them almost nothing for years and years and decades. And it was only 7 years ago when I came in, we started with China charged them. We took in hundreds of billions of dollars from China in tariffs. And they understood, honestly. President Xi understood. He said, look, I understand. And the other countries, and they all understand. We're going to have to go through a little tough love maybe, but they all understand. They're ripping us off, and they understood it. Prime Minister of Japan, Shinzo, was Shinzo Abe. He was a fantastic man. He was unfortunately taken from us, assassination. But I went to him and I said, Shinzo, we have to do something. Trade is not fair. And he said, I know that, I know that. And he was a great gentleman. He was a fantastic man, but he understood immediately what I was talking about. I said, Shinzo, we have to do something. He said, I know that. And we worked out a deal, and it would have been a much better deal, but frankly, there were many years left on the deal that was made previous to my getting there, but it was something. If you look at Switzerland, 61% to 31%. Indonesia, Malaysia, Cambodia. Oh, look at Cambodia, 97%. We're going to bring it down to 49. They made a fortune with the United States of America. United Kingdom, 10%, and we'll go 10%. So we'll do the same thing. South Africa, oh, 60%, 30%, and they've got some bad things going on in South Africa. We're paying them billions of dollars, and we cut the funding because a lot of bad things are happening in South Africa. The fake news ought to be looking at it. They don't want to report it. Brazil, 10%, 10%. Bangladesh is 74%. So you see what's going on. Pakistan, 58%. Sri Lanka, 88%. So what we're doing is we're taking not the full, we could take the full 88%. Thanks a lot, Howard. He's doing a very good job. How's he doing, all right? I think you better take it with you. It's not going to last very long. He's going to put it, it's going to follow you down with the wind.
I brought a
Dhinacii kale weliba markaasi tan ye sababtay inay markaasi madaxda inkada sareyta dalka adduunyada iyo markaasi kulan iyo kuwalidan hanoona markaasi yaro waa madax sare oo markaasi ku tirsan iyo ganacsatadina eedanga iyo markaasi ka kulamayaan waa dalka UK. Sidaan horey markaasi aan hakiin ka wariyay, Trump weliba markaasi ka dhawaaqay dagaal ganacsi oo kulinaya adduunka, usuna canshuur cusub soo xakroogi waa dalalka markaasi walaaxa geliya dalka Mareykanka. Donald Trump weliba isu daahaas uu ku qaaday canshuuro 10% oo markaasi la saaro badeecadooyinka UK iyo 20% oo markaasi badeecado dalalka Midowga Yurub, taasoona arrin taariikhi ah markii linfiri ganacsiga caalamka. Madaxda sare ee ganacsiyada waaweyn ee UK weliba markaasi kun iyo lwadana ra'iisul wasaaraha UK Elin Kasow Keir Starmer, iyadoona markaasi kulan ka gorfayeen canshuurta cusub markaasi usorogi waa ulxaya Mareykanka Donald Trump. Waliba hogaamiyaalkan iyo markaasi kuma tahay maamulyaalka shirkado waaweyn ee daawooyinka GSK, Unilever, Johnson Matthey oo markaasi shirkad weyn oo hasarasa kiimikooyinkii ulayaabo kale oo markaasi weheliyeen wakiilada shirkado Airbus, Shell iyo waliba warshado baabuurta sarow ee dalka UK. Shirkadahan iyo warshado markaasi waliba la sheegay inay si weyn saameyn doonto canshuuro cusub Trump uu saharoogay, iyadoona markaasi cabashimiyo ku muujiyeen. Ra'iisul wasaaraha UK waliba isuna kulanku uu xafiiskiisa kala waladan madaxda shirkadaas ganacsi, waliba ay sheegaan in markaasi deniya saameyn dhaqaaliya ku dhalan doonto canshuuro cusub Trump markaasi saharoogay waa daljay ama dalka UK. Laakiin waliba sheegay in dowladiisa tallaabo degdeg ah ku qaadi doonto waa Donald Trump uu markaasi walaa uu saharoogay. Laakiin hadda waliba jira warar habahay oo markaasi ni dib is hoos dhii isu koy saamiga suuqa London ee Ingiriiska. Ganacsatada waliba ku walaacsan saameynta dhaqaalaha caalamka ee caalamiga ee markaasi ku dhalada korto siyaasiyiinta ganacsiga ee Mareykanka kule. Markaasi durbaba iyo markaasi dunida lagu dareemay canshuuro cusub Trump uu saharoogay. Dolarka markaasi dowladda dunida waliba iyo la tacaaleen saameynta lakuwa isu kawaalada kor inay canshuurta iyo markaasi Trump uu sarogi isu kawaalada doonta waa saameyn ganacsi iyo kawaalada korta. Suuqyada saameeyay magaalada London iyo waliba ka durbada iyo hoos dhacay tan iyo waliba markii isu Trump uu ka dhawaaqay canshuur cusub sidaan laakiin sheegay iyadoo markaasi waa iyo la kulmeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Sidoo kale saameeyay suuqyada waaweyn iyo Aasiya lagu waramay inay markaasi isuna dhinayo iyo hoos dhac weyn isu kooyi kudhid markii isu Trump uu ka dhawaaqay waa canshuur ee markaasi. Lamada shirkadood ee Nike oo la kaleeyay Jarmalka iyo waliba Copsi ee Kuuriyada Koonfureed la kaleeyay ku hoos dhac 8% magaalooyinka Paris iyo waliba Faransiiska iyo waliba Berlin iyo sidoo kale iyo saami iyo hoos kudhiya. Ra'iisul wasaaraha Australia Anthony iyo waliba markaasi isuna sheegay in canshuuro iyo hano markaasi lin helo korna wali walqiile oo markaasi in hayna ficil saaxiibtinimo. Shiinaha iyo waliba isun dhiniyo isu ku digay inuu isu markaasi si damacsan yahay isu qaada tallaabooyin isu markaasi ku ilaaliya xuquuqdiisa iyo waliba dantiis ama danooyay ee ganacsiga. Madaxda bangiga dhexe ee Yurub yoona sheegan in Donald Trump isu canshuurihii cusub ee ka dhawaaqaya sababi doonta burbur adduunka oo dhan ku dhiyow. Donald Trump iyo waliba markaasi canshuurta uu sahrogaya waliba eediya saameyn ka walatay waa dunida ee markaasi caalamka, iyadana markaasi dadka ee ganacsatada Kenya oo arrintan ka tilmaameen wal markaasi linka meeldeyna waa canshuur khaladna iyo ka tilmaameen. Waliba markaasi durba sanadkan sheegay iyo magaalooyinkan ka weyn markaasi iyo ayina hano si eedi markaasi hoosan dhac lagu dareemahay dhiniya ganacsiga. Waatan anakin sheegaya dalalka markaasi magaalada London iyo ganacsadii iyo suuqyada lagu dareemahay hoosan dhac eedi weyn, iyadana markaasi tan sababta canshuurta cusub ee Donald Trump uu saakrogi kurada markiisu reed isu xalka isu rabiri marlamada lindoradi dalka Mareykanka Donald J Trump. Waliba markaasi isla markiisu hadaaray baaqiya caalamiga hanasona isla markiiba iyo saameyn eedi weyn iyo dunida caalamka linku dareemahay saameyntii goon aan wadata. Laakiin araga doona meeliya ka dambeeyay waliba natiijada barnaamijyadan dambiyana markaasi iskala wadaagi doona barnaamijkii maro caalamka Warteelka Arlaadiyana iskala darana. Dhini kale Shiinaha waliba sheegay iyo hirin waa saddex qof oo markaasi muwaadiniin oo Filibiin ah halason iyo sheegan iyo ku shakaysiiyaan basaasnimo. Wasaaradda amniga ee Shiinaha waliba sheegtay in markaasi dhawaan markaas eena heli kiis basaasnimo markaasi ay kula lahay muwaadiniin dhalada dalka Filibiin oo markaasi fadhiyo usay dalka Shiinaha, iyadoona markaasi sida isu sheegay wakaaladda wararka ee markaasi Xinhua Linkasaw siyo sheegan sida qof iyo markaasi shalhayan Filibiin iyo shaqa iyo shaqaalaha markaasi shaqaaleysiisay tan iyo 2021 siyo howlo sirdoon iyo waliba qarsoodi aan ku fuliyaan Shiinaha. Warbixinta iyo waliba la sheegay waa sidii kuranti shabakada Bloomberg Linkasaw. Barnaamijkii umro caalamka Warteelka Arlaadi la daratan Al Jazeera waliba iyana haban dhigtay nuqul kumid ah jeedintii iyo markaasi ha gudbiyeen 27-dii bili Maarse ee markaasi Dhexdhexaadyaalka xabad roojinta Gaza la sheegay inayo ansixiyeen waa Xamaas. Hajeedinta dhexdhexaadyaalka markaasi ee jeedida inay Xamaas iyo ka sii dayda shan askar markaasi la kabedela xabad roojin 50 maalmood ee markaasi ka jarta askar la sii dayay markaasi Edan Alexander oo Israel Mareykanka waliba muddo sidoo kale waliba la sii dayay walan 150 maxbuus oo Falastiiniin xanuunsan markaasi iyo ka jiraan 150 maxbuus oo markaasi lagu xukumay waa xabsi daayin iyo waliba 2000 oo maxaabiis markaasi ku jeeda Gaza oo la xiriira muddo isu dararay waa dagaalka. Guud ahaan barnaamijka maro caalamka Warteelka Arlaadi milasaniga ganacsiga bisnadarisiay waana sin saaray MK sanahaya musaawadhini kamrida haytan iyo barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.